Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudan, ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo kilibkan oo insha Allah aynu ku soo qaadanayno ama aynu ku eegi doonno shanta xaq ee ay isku leeyihiin muslimiintu, ay ku leeyihiin qofba qofka kale inay markaa iskugu abaalgudaan ama ay sisiiyaan. Waa shanta xuquuqood ama xaq ee aynu isku leenahay. Shantan waa shan runtii aada u miisaan culus oo xilli kasta iyo wakhti kasta u baahan inaynu isxasuusino si raxmadda iyo wanaaggu aanay uga bixin meesha. Qodobka koowaad haddaynu ku soo dhowaano waa markaad kulantaan qof muslima inaad salaanto, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado. Haddaad meeting iskugu timaadaan inaad si salaantaan waa muhim. Salaantu qiimaha ay leedahay waxaad ka dareemi kartaa shanta qodob iyada ayaa lagu soo horraysiiyey oo headline-ka laga dhigay, sababtoo iyagu waa duco, muxubo iyo kacaltooyo ayaana dadka ku dhex abuuranta hadday salaanta faafiyaan. Afshu salaam waadcamu dacaam wasalluu nnaas niyaan baa rasuulku laha calayhi salaatu wassalaam. Saa laajigeen salaanta in la faafiyaa waa mid wanaagsan. Salaantu raxmad bay abuurtaa, gacaltooyay abuurtaa, walaaltinimay abuurtaa, waxay abuurtaa dadku inay iska warhayaan oo runtii ay aada iskaga warhayaan. Inkastoo bulshada Soomaalida arrintaa lagu ammaanay oo la yidhi Soomaalidu waa bariida yaqaan, baridada yacnihii dad isbariidiyo oo baridadu waa salaanta ka warhaya ay yihiin, haddana inaynu mar kasta sii xoogayno oo dadku ay aada isku salaamaan oo salaanta dhexda la faafiyo waa muhim. Ta kale, qofku inuu xasuusnaado waa muhim. Salaantu waa duco, qofku waa kuu ducaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi markuu ku leeyahay wuu kuu ducaynayaa ee xusuusno, adiguna waa u jawaab celinaysaa. Qodobka labaad, marka uu ku casuumo inaad ka aqbasho invitationka uu kuu sameeyo. Hadduu ku invite gareeyo oo uu ku casuumo waa inaad aqbashaa. Maanta ila soo qadee, ama xaflad baan leeyahay, ama ducaan leeyahay, ama allabari baan leeyahay, ama maantay raac. Haddii uu invitation kuu keeno waa inaad accept aad ka aqbashaa, waa xaq lagugu leeyaho ku saaran. Haddii marka aanu jirin culays iyo cudurdaar aada u culus inaad tagto waa muhim. Casuumaddaasu casuumad shardi waxa u ahuun inay tahay wax suluxa ama isagu wuxuu naftiisa ku wanaajisanayo ama farxaddiisa ka qayb qaadanaysa oo aan ahayn shar iyo dhibaato. Qodobka saddexaad, xilliga uu kaaga baahdo counseling iyo talo iyo xilliga uu kaaga baahdo inaad tilmaam iyo wada fadhi aad yeelataan oo runtii waa inaad xilligaa tala siisa. Tala aad siin lahayd naftaada, talada ugu wanaagsan ee qof ibni aadana la siiyo ayaad siinaysaa, maadaama uu doonay oo uu kaaga baahday oo uu ku soo maciin biday, adigana uu kuu daystay talada oo uu kuyi talo ayaan kaaga baahanahay. Waa inaad siisaa fruitful advice, talo wax ku oola. Waa inaad siisaa talo runtii value iyo talada ugu macaan ee qof aad siin lahayd, naftaada aad siin lahayd, waalidkaaga aad siin lahayd, dadkaaga aad siin lahayd. Talo oo ugu macaan ee qof ibni aadan aad siin lahayd inaad siiso walaalkaaga muslimkaa waa mid muhiimo, waajib weeyaan ku saaran. Qodobka afraad, xilliga uu hindhiso inaad tidhaahdo alxamdu lilah waa waajib, waa xaq iyo xuquuq ay isku leeyihiin muslimiintu. Yarxamuka Allah, yahdiikum Allah, sidaa dabeetna inay iskugu celcelisaan oo isagu. Laakiin muhiimadda adiga fardiga ku saarani keliya waxa weeyaan inaad tidhaahdo alxamdu lilah oo markaas horta aada u jawaabto, laakiin aanad ignore garaynin hadday si kale wax u dhacaan oo marka aad ilowdo ama markaas aanad markaas uu kaa fog yahay. Adigu arrimahaasu hadday dhacaan wax mashaakili ma laha, laakiin waa xuquuqaha la isku leeyahay. Shanta xuquuqood ee guud ahaanba muslimiintu ay isku leeyihiin baynu doonaynaa. Shantani waxay tilmaamtaa ixtiraam bay muujinaysaa, gacaltooyay muujinaysaa, walaalnimay muujinaysaa, wanaag bay muujinaysaa. Sidaa laajigeed ha hilmaamin.
Qodobka ugu dambeeya waa marka uu xijaabto ama uu dhinto inaad ka qayb qaadato xabaashiisa, janaasadiisa inaad raacdo, oo janaasadiisa aad raacdo waa mid muhima iyaduna. Shantaasu waa shanta aynu xaq ahaan isku leenahay: inaynu isi salaanno, inaynu isla talinno, in qofku marka uu hindhiso alxamdulilah yidhaahdo, in qofku marka uu dhinto janaasadiisa la raaco, in qofku markuu ku casuumo aad ka aqbasho ama adigaba laga aqbalo. Waa xuquuqda la isku leeyahay. Inaynu xusuusnaano waa mid ay diinteenna macaan ee wanaagga iyo qiimaha badan ay noo sheegtay. Xilli kasta iyo wakhti kastana waa muhim, waana mid aynu mar kasta isxasuusinayno, inaan isxasuusino. Laga yaaba qofku inuu mararka qaar yaro hilmaamo, laakiin inaynu isxasuusinaa waa muhim. Intaas dabcan salaanta ayaa miisaanka waa dareemi kartaa. Salaanta in aada loo badiyaa jacayl bay abuurtaa, waa muhim. Intaasaynu kusoo ururinaynaa oo aynu kaga tegaynaa. Midba midka kale qodobada ayuu miisaankiisa leeyahay oo culayskiisa leeyahay, midna inaad dhayarsato maaha. Intaasaynu idinku dhaafaynaa oo mar labaad aynu kaga tegaynaa. Wakhti wacan baan idiin rajaynaynaa, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama. La sii wadaago, usii sheergaraya bulshadeena kale aynu jecel nahay inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti wacan iyo nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.